Degmadanu haddeer dee waxay jirtay ilaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Waxay ahayd degmo heera oo la yaqaan, waxay ahayd degmooyinkii dowladdaa jiray, waxay ahayd degmo qadiimiya. Hadday ceelka tahay, Fiqi Ayuub waxay ku magac dheer tahay inay tahay qarniyadii dhulkii degi haddii Rabbi lagula dagaalami jiray, ninkii la odhan jiray haddii Rabbi xukumay Daraawiishtii in Cabdulxasan. Waxa weeye dalka istiraatiijiyadda ay ku taallo waxa weeye waa Golis, waa dhulka ugu fiican hadday tahay halka geelu ka cabo ee maalku ugu badan yahay, hadday tahay ceelasha la gaato, hadday tahay buuraha bannaanka. Taariikhdeedu aad iyo aad iyo aad bay u fog tahay, ma soo koobi karayo. Dalxiiskeeda aad bay u wanaagsan tahay, macdantii baa ku jirta.
Maanta waxaynu joognaa deegaanka Goodirood, halkani oo ah halka uu degan yahay kambaniga macdanta iyo mineralska, gaar ahaan qaybta jayrka ka shaqeeya, oo ah deegaanka Faqayuub meel u jirta 3 kilomitir iyo badh.
Halkan waxaa macdanta laga helay, markaan nin yaroo warbixina idinka siiyo, 2016-kii. Wasaaradda macdanta iyo tamartuna waxay la wareegtay oo sharaa'iga keentay 2019-kii. Haa, marka laba shirkad, saddex shirkadood bay ahaayeen. Iminka laba shirkadood baa jooga. Shirkaddan waxa la yidhaha BRM, meesha la yidhaha Goodirood bay joogtaa. Shirkadda kalena waxa la yidhaha Alkhayraad, waxayna ka xigtaa xaggan waqooyigayana ay degan tahay. Labada shirkadoodba way ka shaqeeyaan, iyagu way ka faa'iideen, waana shirkada indho yaroo China ah.
Annana waanu ka faa'iidnay. Waxyaabaha ay wax nagala qabteen waxaa ka mid ah caafimaadka, waxbarashada, biyaha, waddooyinka iyo wixii la mid ah.
Haddeer sidaa qaabka ayuu shaqeeyaa. Waa shaqo laga ogyahay dowladda dhexe, laga ogyahay gobolka iyo deegaanka. Ciddii kale kusoo biiraysa ama hawshaa danaynaysana si fiican baan ugu soo dhaweynaa, gacmo furan.
Waxaa kaloo aanu ilaalinaynaa nabadgelyadooda, sida kuwa horeba ay u degan yihiin bay u deganaanayaan, iyana way naga faa'iidayaan, annana waanu ka faa'iidaynaa. Degmada la yidhahdo degmada Faqaayuub waa degmo khayraad ku dheehan yahay, waa degmo xoolo nool leh, waa degmo ku wanaagsan beeraha, waa degmo haddii eebba iidankeeda istiraatiijiyada oo ku wanaagsan dalxiiska.
Magacayga oo saddexan waxaa la yidhaahaa Cilmi Aadan Khayre Maxamed. Waxaan ku noolahay degmada Faqaayuub. Degmada Faqaayuub waxay caan ku tahay macdanta xundhurta Somaliland, hadday jeer tahay, hadday jamistoon tahay, dahab hadday tahay, mid waliba waxaa buura inagu soo hareeraysan ayay ka buuxaan. Aniga oo aan u lahayn cilmi, muddo dhowr iyo 30 sannadood ah ayaan buuraha iska qoday. Wixii aan isidhaaho waxaasi waxbay yihiinba waan qaadi jiro, gobollada iyo degmooyin ayaan u gudbin jiray. Cidi waan waxba iguma soo celin jirin. Waxaan muddo iminka 7 sano ka dambeysay ayaan ku guulaystay inaan helo jeerhka godiroodeed ee buurtan Golis ee degmada Faqaayuub. Halkaa anigu intaa waxaa lay odhan jiray, waar waa dhagaxan waa ka ku waashay ayaa lay odhan jiray, anigoo xambaarsan uun marka la arko. Kuwii sidaa odhan jiray maanta 225 shaqaale rasmi ah oo mushahar ah ayay ku qaataan kuwii maalintaasi ay lahaa. Magaaladan Faqayuub ee maanta kuu muuqata, weriye, waxay soo martay marxalado badan. Marbaa baabuurka waxaanu sugi jiray 10 habeen, 5 habeen baanu sugi jiray oo la odhan jiray gaaraa soo guuxaya. Maantana waxa layli iyo baabuur maraya iyo degmadu siday tahay, weriye, waad aragtaa.
Halkani waa dugsigii hoose dhexe ee degmada Faqaayuub. Anigoo ah maamulihii dugsiga hoose dhexe ee degmada Faqaayuub, magacaygu waa Xuseen Xasan Xaaji Siciid. Dugsigan waa dugsi hoose dhexe, wuxuu ka kooban yahay 8 fasal ilaa iyo 8, 1 ilaa iyo 8. Ardayda dugsiga dhigata waxaa u dhisan dugsiga, waxaa noo dhisan 4 fasal qura. 8da fasal, afartaa fasal ayay laba laba isu saaran yihiin. Markaa dugsigu wuxuu u baahan yahay in loo kordhiyo fasallada, gaydhna loogu xidho. Macallimiintu waa 6 macallin baa joogta. Macallimiintu ma laha gunno intooda badani, 2 macallin mooyaane lixda afarta kale wax gunno ah ma laha oo ma qaataan mushahar. Dadkooda iyo dalkoodunbay u shaqaynayaan oo u tabarucayaan. Dugsiga waxaa la dhisay 2002dii, ilaa iyo maanta weli wax arday oo aydhi kama bixin. Sanadkay ka baxayaan aydhkii ugu horreeyey. Intaa waxaa haystay abaaro iyo dayac iyo dadka deegaanka yaallo markii hore aan la soconin waxbarashada oo dambeeyey, laakiin iminka si fiican u toosay oo ardayda dugsiga soo buuxiyey oo shaqaynaya. Marka waxa weeyaan sanadkan maanta ayay ka baxaysaa ardaydii dugsiga sare u gudbi lahayd aydhka.
Bismillahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Fadxiye Cismaan. Waxaan ahay maamulka xanaanada Fiqaayuub. Xanaanada Fiqaayuub waxay shaqeyneysay hadda 2 sano iyo badh. Adeegyada qabato waxaa kamid ah, adeegyadeedu way wada dhammaystiran yihiin. Adeegyada qabato waxaa kamid ah hooyooyinka iyo dhallaanka, qaybta ANC-ga, OPD-ga, farmasiga, ABI-ga, maxay ahayd, delivery-gii, wax kasta way u dhammaystiran yihiin. Sectionadeedu dhanna way u dhammaystiran yihiin. Shaqaalahaygu dhanna waan joognaa. Muddada xanaanadu dhisnayd, waxaa la dhisay xanaanadan 2017kii. Markii hore waxay shaqada bilowday oo hay'adda SEF la wareegtay 22kii bishii sagaalaad. Muddo intaasay shaqeynaysay. Hadda waxay gaab ku jirtay ilaa bishii sanadkan 2024ka. Muddadaas 9ka bilood ay gaab ku jirtay. Haddana weli shaqadii xanaanadu ma istaagin ee waan sii wadnaa. Waxaana shaqada sii wada shaqaalihii, si volunteer ay ugu sii wadaan shaqadii. Markaa qayb nutritionka ah, qaybta wax kasta oo dawooyinkooda, wax kasta waa u dhammaystiran yihiin. Si wanaagsanna bulshada loogu shaqeeyaa. Targetka xanaanadu waxa weeyaan 10,300. Waxaanay xukuntaa 11 tuulo oo iyadoo ay 12 ku tahay intaasoo hoos timaada, oo ito ugu fogi noo jirto 40 kilomitirta, noogu dhowna 12 kilomitir u jirto xanaanada.
Marka ilaa halkaas ayay ku fargaraysaa. Kole cabashooyinka ugu badan ee iminkan haysta waxa weeyaan dawooyinka oo nagu yar iyo gaadiid la'aan. Hadda maalintii u dambeysay 6dii bisha waxaa dhacday dhacdo ah hooyo maternity dhas ku dhacay oo aan san gaadhiga ugu doondoonaynay, aan intii aan u raadinaynay, aan markaanu jidka kusii jirnay nafti ka baxday, aan gaadhsiin kari weynay. Taasina waxaa keentay gaadiid la'aanta iyo intii aan u doondoonaynay hooyadii iyo ilmihii isku jira inay isku dhintaan. Marka cabashooyinka ugu badan iminka ee caqabada nagu haysataa waa taas. Sida kale laakiin xanaanadu way u shaqeynaysaa, way dhammaystiran tahay.
Ujeedada ugu weyn aan halkan u imi ama aan caafimaadka u bartay ama aan maxay tahay dadka ugu shaqeynaya waxay ahayd yacni xiise aan u qabay si aan bulshadayda ugu shaqeeyo marka la joogo goob caafimaad oo aan maxay tahay interest ama wax aan xiisiyo maxay tahay aan hobby u galay. Intaa kadib waxaan bartay midwife ama umulisada si aan ugu shaqeeyo hooyada iyo dhallaanka, aan u kala badbaadiyo, Ilaahay wax badbaadiyey.
Runtii marka loo eego waxyaabaha cusbitaal oo bulshada oo dhan qaybaheeda kala duwan waa lagu daweeyaa, iyadoo ay tahay haddana MCH, maadaama aanay lahayn degmada cusbitaal u qabta adeegaas. Anigu waxaan joogaa sectionka EPI-ga oo waxaan ahay tallaalaha xarunta caafimaadka. Magacayga waa Mahad Maxamed Jaamac.
Maxadka waxa weeye wuxuu furan yahay muddo iminka 6 bilood ku dhow dhow ilaa 5 bilood meelaha. Sanadkan cusub bishii shanaad kowdeedii ama ilaa afarteedii meelahaasaa la furay maxadka. 7 sano iminka ku dhow buu xidhnaa. Intaa hore o dhan waxa weeyaan sidii lagu howlgalkiisunba intaa hore lagu jiray. Ilaahay mahadii maanta 5 bilood buu furan yahay. Ardayda iminka dhigata waxa weeyaan boardinka xarayskaas waxa weeye 40 ayay waxa weeyaan kor dhaafayaan. Marka waxa weeyaan maxadku aad iyo aad iyo aad baa loogu hanwen yahay. Maxadka markii la dhisay qurba joogtii waxa weeye waddankan u dhalatay cid kastaba ha ahaadaani waxa weeyaan oo ugu tun weynaa Siciid Yuusuf Cartan, ugu tun weynaa qurba joogta deegaanka oo dhan guud ahaan, aniga kala qaadqaadaynin. Siciid Yuusuf Cartan Ilaahay khayr iyo xasanaad ha ka siiyo, Saalax Bulaale, raggaasaa ugu tun weynaa ragga maxadkan waxa weeyaan aasaasay ee dhisay. Ragga aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Mahadda waxa weeyaan aan u mahadnaqaynaa aad iyo aad bay ragga u fara badan tahay. Maanta maxadkan wuxuu ka kooban yahay qaybo fara badan. Qur-aanka kariimkaa baa lagu dhigaya, macallimiin fara badan baa ka howlgala oo saddex ku dhow, saddex ah iyo wax ka badan, shaqaalo fara badan baa jooga. Maxadku waxa weeyaan waa maxad qiimo badan waxa weeye la doonaya mustaqbalka inay waxa weeyaan ka soo baxaan awlaad qiimo leh oo caqli ahaan iyo caafimaad ahaan iyo waxa weeyaan aqoon ahaan iyo diin ahaan waxa weeyaan iyo tacliin ahaanba dhisan ayaan waxa weeyaan rajaynayna inay ka soo baxaan. Ilaahayna markaa waxaanu ka baryaynaa inuu Ilahay magaranaysaa markaa waxa weeyaan nasolonsiiyo annagana. Marka kale aan ku dar laha waxa weeyaan dadweynaha waxaan doonaynaa inay waxa weeyaan baaq dheer baan u diray. Waxaan doonaynaa inay maxadkaa laga faa'iidaysto oo ubadka ay halkan keeneen ee boardingka ee xarayska waxa weeyaan ay ugu talagaleen waxbarashadii waxa weeyaan intay guryahoodii ka keeneen halkan dadka ku keeneen in macallimiinta lagula shaqeeyo oo degmada lagula shaqeeyo oo waxa weeyaan arrinkaa layska saaro halkaa ardayda aan lagu ilaawin, laysla shaqeeyo guddi ahaan iyo waxa weeyaan guddi ahaan iyo waxa weeyaan dadka awlaadda dhalay oo waxa waalidiinta waxaan ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan dadka. Guddi buu maxadku leeyahay, waxa weeye guddi shaqayso culimo iyo waxa weeyaan codkar iyo aqoon-yahanba ka kooban buu leeyahay. Guddida maxadka waxa weeyaan gacanta ku haysa qorshe cad bay ka leeyihiin maxadka horumarkiisa iyo waxa weeyaan inay ka midho dhaliyaan.
Maanta waxaan joognaa meeshii lagu caleemo saaray Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse. Waxay ahayd taariikhdu 1993-kii. Suldaan Cali halkan buu deganaa, Faqaayuub weeyaan goobtan aynu joognaa ka hadlaynaa. Marka halkan buu ku geeriyooday Suldaan Cali Muuse. Isla markaa Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse ayaa halkan lagu caleemo saaray aynu maanta joogno. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Meeshan waxa weeyaan meel qadiimi ah oo boqortooye ah oo aad iyo aad la isugu yimi oo beesha uu suldaanka u yahay Habar Jeclo ay isugu timi oo halkan caleemaha lagaga riday. Waa meel ama goob aad iyo aad u sharfan oo u qiimo badan. Waa meel Ilaahay natural ah oo green house ah oo aan dhismayaasha haddii alla yidhaahdo bini aadamku dhiso aanay ka dhisnayn, laakiin dhismayaal rabbaani oo Ilaahay ugu talagalay ayuu halkan ka dhisan yahay. Waxaana kow ka ah oo dhinac walba isu dhaafay geedka la yidhaahdo galoolka. Marka mar kasta iyo wakhti kastaba waxa halkan lagu qabtaa taariikh Kasta iyo sanada waqtiyada loogu talagalay in halka kan la isugu yimaado oo lagu xuso ama ay noqoto goobtii boqortooyada ee reer Suldaan Cali. Taariikhda Suldaan Cali waxay ahayd taariikh fog oo ilaa sandaladda wuxuu ahayd 50 sano, 1993-kii ilaa haddana waxa haya inankiisii oo Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu cimriga u dheereeyo, waana suldaan aad iyo aad u qiimo badan, waa suldaankii guud ee Habar Jeclo.
Meeshan waxaa la yidhaha green house aanu hadeerta joogno, waa bogcadaha ugu qaalisan bogcadaha Habar Jeclo maanta leedahay weeyaan ee ay ka arrimisa ka taliso, waana bogcad u khaasa mar allaale iyo mar kasta oo danta Habar Jeclo laanan isgaraynayo ama wax laga qabanayo in loogu talagalay in lagu macsuumo oo ay yimaadaan. Guriga waa gurigii boqortooyada Habar Jeclo, Suldaan Cali Xaaji Muuse ilaa dhowr iyo 50 sannadood, 60 sannadood oo dhow suldadahay degaan halkan uu lahaawo. Habar Jeclona wuu ku soo boqay, waa ugu iman jirtay. Taladana wixii aan magaalo ka goyn halkaa raggu igu iman jiray. In ninkii ka dambeeyey Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali Xaaji Muuse halkii caanaa lagu shubay, jiradii caanaa lagu shubay ku tiirsana wataas baa laygu yidhi, aniga ma joogin. Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali Xaaji Muuse taariikhda Cismaan baa sheegay jiriddaa weeye. Habar Jeclaba waa kusoo dhammaato, waa u timaayey. Gurigu waa guri Habar Jeclo, waa guri boqortooyo, degmo boqortooyo weeye Habar Jeclo ay leedahay, cid laga leeyahay ma jirto, waa loo simayay, waanaynu wada leenahay Habar Jeclo, waanaynu isugu imanaynaa aynu goor kasta. Macdantii bay leedahay, biyihii macaanaa bay leedahay, burihii haddee laydanka Golis ahaaye nooc walba laga helayay bay leedahay. Waa degmo Ilaahay khayr ku dhameeyey.
Faqayuub waa idinkaa arkaya oo barwaaqadaasaynu ku jirnaa. Faqayuub waa dhul Ilaahay meesha ku taallo ayaa muhiima, waa locationka ku taallo, waa meel aad iyo aad istaraatiiji u ah. Buuraha ku wareegsan waad arkaysiin oo kulli waa wada macdan ayaa ka buuxda. Saddex shirkadood baa ka shaqeeya oo macdanta ah. Marka shirkadaha sidii la rabay ilaa imika sawsiciido umaysan hagar bixin ya horumarkii la doonaya inay shirkaduhu ka sameeyaan Faqayuub xagga community developmentiga ah may samaynin, laakiin waxaan ka rajaynaynaa hadda wixii ka dambeeya inay sameeyaan oo ka howlgalno deegaanka o dhan oo iskaashanaya. Xagga waa xagga shirkadaha, xagga maamulka degmada Faqayuub caafimaadkii baa ka jira, waxbarashadii baa ka jirta, dowladda hoose ka shaqaynaysa. Waxa keliya malaa imika harsan waxa weeye cashuurtii maaragta. Siciidu cashuurta wax u bixin weyday.
Cashuurta maya, haddaanu bixin, haddaanu bilaabayna.
Ya.
Haddaanu bilaabayna.
Haye.
Haddaanu bilaabayna bixinteeda. Yaanu bilaabayna.
Haye.
Iyo intii hore dee hawlaha mar lama wada qaban karo.
Waa gartay.
Hawlaha mar lama wada qaban karo.
Waa gartay.
In badan caafimaadka, waxbarashada, biyaha, dadaalka iyo waxaasuu ahaa.
Waa gartay.
Dee cashuurahana iminkaanu bilaabaynaa.
Annagu haddaanu nahay qurba jooggii, wax ma filayo wax inay wax ugu baaqdeen.
Ya.
Haddaanu nahay qurba jooggii, waxbarashada waanu samaynay, caafimaadkii waanu keennay, waxa weeye maxaa kale noo hayo, guryihii la dhisay, maamulka waa la dhisay. Maanta barwaaqay ku jirtaa Faqayuub, boodhankii baa u furan oo arday fara badan baa ku jirta, iskuulkii baa u furan, caafimaadkii baa u shaqaynaya. De maxaad u malaysaa inay ka maqan tahay?
Wallaahi in badan waa qabateen, Ilaahayna tisaa'igeeda ha idinka mariyo, laakiinse in kalena waa laydinka doonaya.
Waa garta.
Waayo qurba joogta dowladda Somaliland baaban ka maarmi karin.
Dee shalay waxaa lee sheegay dorha miya inan baa foolato dhexda kusii dhimata intii gaadhigu sii waday.
Waan garta.
Dee maxaad u malaynaysaa see looga bixi karaa dhibaatadaas?
Dhibaatadaa horta dhibaatadaasi way jirtaa.
Haye.
Dhibaatadaasi
Haweenkii baa ku dhimanaya waddada oo halka oo isku dhimanaya.
Waabay jirtaa, taasi way jirtaa.
Haye.
Tu kale waa jirtaayoo xaggan gobolka Saaxil la yidhaahdo daris baynu ka nahayoo waddooyinkii loo marayay laftooda waa adag yihiin.
Waa gar.
Haddii Eebbe idankeeda leeyahay, waxa kaloo iyana adagba dumarkaa umusha ahiyo waxaa markaan ka hadlo, dee xitaa haddii ambalaas la hayo, ambalaasta lafteedu dee way la socon lahayd. Dee marka gaadhi xumuula la saaro, dee damba way isugu baktii.
Ya.
Ha, marka gaadhi xamuula la saaro.
Marka hadda dhibaatada ugu weyn waxa weeye dumarkii baabuur xamuula iyagoo foolanaya Ayaa waxaa la saaraya baabuur xamuula.
Baabuur xamuula, ha.
Taasna waxay keenaysaa inay dhex kusii dhintaan.
Dee ha, ama dhib weyni gaadho dee.
Oo dhib weyni gaadho ama dhib weyni gaadho.
Ahe.
Marka deegaanku wuxuu u baahan yahay ambulance.
Ambalaas lambar kowga ambalaas horta waa u baahan yahay. Waddooyinka waa u baahan yahay. Haddii eebbe idankeeda le wuxuu u baahan yahay ciidankii rugtii booliska oo laga dhigo saldhig buuxa oo ciidankeedii la keeno, waayo waa degmadii ugu xigtay waqooyi bari. Tuulo keliya xagga ayna ka xigtay iminka, xuduudday ku taallaa. 95 kilomitirna Burco waa u jirtaa. Dee ciidanka Burco joogaa muxuu ka yahay iminka haddii wax ka dhacaan? Ilaahay imayna ka hayaa. Ciidanka Burco joogaa muxuu ka soo gaadhaya?
Waxba.
Waxba. Waa in saldhig buuxa laga dhigo, ciidankeedii la keeno, ciidankeedii la keeno, oo ay dee dawladdu ila macdantii baabay naga gurataaye oo aan u ogolano buuri baanu ka wareejinay annagoo isla Somaliland ha u noqoto, haydinku daydaan waxaan buuraa wareejinayna, haydinku daydaan baan islahayn. Kowdhe, dawladduna wixii awoodeeda ha idinla qabato. Dee waxaad moodaa xaggii xukuumadda, wasaaraddan waxaa xukuma xukuumadda.
Waa run.
Annagu uma tegi karno imika horteeda, wax uma weydiisan karno. Xukuumaddii iyo wasaaradda aanu meesha ku wareejinay baa la doonayaa inay dee shaqadeeda qabsato, ka soo baxdo. Taadii xukuumadda ku dhaliilay.
Bal ceelkan taariikhdiisa iyo inta xoola ka caba geel bal ka sheekay.
Ceelka horta taariikhdii waa fogtahay.
Haye.
Ceel baa berigii hore laga cabi jiray Afweyne la yidhaahdo.
Haye.
Ceelkaasi ma go'i jirin.
Haye.
Ceelasha ilood ilo waxa la yidhahdaa wax allaale wixii silsiladaa ka meersan oo Ceeldheere lagaga soo bilaabo oo Laaskaal ku jiro oo Carraweyne ku jiro oo kani ku jiro oo ceelal ku jiraan, ceelasha ugu biyaha badan leh buu ka mid ahaa.
Waa garta.
Haddii baydankeeda leeyahay iminka intii ka dambaysayna magaalada meesha magaalada ceelal baa la qoday, ceelal gaanjabisa baa la qoday. Iminka geelasha ka cabaan.
Waa garta.
Geelasha ugu yaraan 15,000 baa ka caba.
Haye.
Adhiga iyo
Bishii mise maalintii?
Maya, ee dee
Marka bishii marka la isku celceliyo.
Bishii marka la isku celceliyo intaasaa ka cabta.
Waa garta.
Adhigu iyagu dee ilaa 100,000 oo neef weeye.
Waa garta.
Kama yara.
Waa garta.
Ilaa 30,000 oo ida ah iyo 70,000 oo riya ah. Intaasaa ka caba.
Waa garta.
Dadku haddii eebba iidankeeda leeyahay tira male, waana ceel geel, waa ceel xoolaad, waa ceel wanaagsan, waa ceel biyihiisu tayaysan yihiin.
Waa garta. Waa garta.
Haddii eebba iidankeeda leeyahay dee taariikhda fiqaayuba faqaayubay faalladaad iyo faqaa lagu raq waa halkay ku baxday.
Waa ceelka laftiisa ku baxday.
Ha, faqaayubay faalladaad iyo faqaa lagu raag.
Haye. Waa garta.
Halkan soo maaragtay? Aniga aabbahay baa carish ku lahaan jiray geedka hoostiisa.
Haye. Haye.
Magaalada inta kalena xaggaasay ka soo jeeda berigii hore.
Barigii hore.
Berigii hore daanta halkaa geelaasha suban yahay ayaa ka soo jeeday.
Haye.
Geedkan dhinaciisana ka iyaga ahaa.
Waa garta.
Dee markii dambe waan ka guuray, dhowr iyo lixdankii baan ka guuray isagoo Xagga guudka loo guuray.
Oo xagga loo guuray xagga sare.
Cidaan ku lahayn Habar Jecla afarta haameedba way degan.
Waa garta.
Habar Jecla afarta haamood iyo inta xagga ku jirtaa berigii hore way degan meesha.
Waa garta.
Meeshuna waa soo hodin.
Haye.
Waxa kale weeye xaruntii Suldaan Cali weeye uu deganaan jiray.
Suldaan Cali.
Dambe uu ku dhintay weeye, Ilaahay u naxariistay wixii ummadii Nebi Maxameda. Xaruntii Suldaan Cabdillaahi markii dambena lagu caleema saaray weeye. Ceelku iyo magaalada waa taariikhi weeye. Ha, beryaa hore waa la deganaan jiro. Fiqi Ayuub shiikhan la yidhaahdo waa meeshu ku aasan yahay isaga laftiisu. Haddii eebba iidankeeda leeyahay waa silsilad barakaysan. Fiqi horta ayuu berigaa fiqi waxaynu u niqiinay ninka yar, ninka wadaadka ah. Culimada fiqi baa la odhan jiray iyo aw iyo baa jiri jiray berigii hore, fiqi iyo aw waxaasaa jiri jiray. Markaa Fiqi Ayuub dadka taariikhda le waxay siday ku xusayaan, waxay yidhaahdeen wuxuu ahaa ina Ayuub, ina Ayuub baa dhalay. Marka fiqina waa ahaa, awowgiina waa lagu magac dara Fiqi Ayuub, saasuu kula baxa berigii hore. Ila iminka culimo yareere wax nagu kaceene waa siyaaran jirnayoo haddii calamaan ku xidhnaan jirayoo maalinta Jimce Shaadal iyo Sheekh Ayuub baanu karin jirnayo, alla bariga xabaalahaanu karin jirno. Isagaba dee maaha kan iyo nabad iyo Daahir iyo wuxuba.
Ayuuba ku aasan marunba?
Ya.
Dadka qaar waxay Ayuuba ku aasan.
Maya, waa inankiisii baa laleeyahay. Waa inankiisii Ayuub kuma asna ayin wax sidaan taariikhda ku hayo wuxuu ku aasan yahay xabaalaha bariga ee Sheekh Isxaaq, laakiinse waa inankiisii uu dhalay. Ha, dee silsiladaba horta waa barakaysnay, waa la siyaaran jiro, isagaa la siyaaran jiro, Daahir baa la siyaaran jiro, Sheekh Nabad baa la siyaaran jiro, haddii eebeyna Sheekh Cismaan baa la siyaaran jiro. Haddii eebeydankeeda leeyahay waa badnaayeen, laakiinse kale waa kasii xag jiro, boqol barakaysan ayuu ku aasnaa.
Waxaa ka sheekaynaya adigu bakhaado halkana ka waraabiyey.
Magaalada gudaha ta guudkana waa ka waraabi, iyada guudkana waa ka waraabiyey. Waxaa ka waraabinaya 50 sano, 50 sanaa ka waraabinaya iyo ilaa maanta intaa u dhaxaysa yaa ka waraabinaya. Geelooda waa kaa taariikhdana dee intaasaan soo joogi, maantana waanigaasa waa ka waraabinaya. Dhulka dagaalkan dee dagaalkii ragu ku soo maray, waana dagaalkii ragu ku soo maray, raggii ku qaday waa garanaya, raggii dee dagaalkaa ku baxay dagaaladii iyo hawshiina waa garanaya. Dabadheer iyo dagaalkii labadu way igu soo mareen dee.
Meelahan waxaa ku jira sida documentary-gan ay diyaariyeen Future Brothers, dooxyo aan hore loo arag oo aan Ceergaabo ku ool, oo dhulka oo Shiikh ku ool, oo galbeedka Somaliland ku ool, oo Laasgeel ku ool baa ku yaalla, oo biyuhu ilaa 150 mitir saa u soconayaan. Waxaa jira dhuuxiyo biyaha ay soconayaan oo durduro oo doog iyo abaaraan kala goyn. Waxaa kaloo iyadana jira ceelasha aad aragtaan iminka geela, labadaa kadina geela waa laba kadino la kala saarsaaray, labadaa kadina geela ceelasha ay dheelay joogaan oo biyahoodu gaar u yihiin degmada Faqaayuub ama ceelka Faqaayuub ayaa iyadana ka mida. Waxaa ka mida kaymihii oo laga shaqeeyey oo nabaadguurkii laga joojiyey oo dhuxulaysatadii laga joojiyey oo dowlad iyo shicibba gacanta la isu qabsaday oo cawska iyo galoolka iyo wax waliba saa u yaalliin oo dhuldaaqsimeed fiicana. Waxaa kaloo ku yaalla buuro taariikhi oo ardigaa uu ka sheekeynayey oday Siciid uu ka sheekeynayey taariikhdiisa, oo buurta Ardiye aad ku daawan doontaa documentary-ga, oo la sheegay ugu yaraan 100 sano ka hor Sayid Maxamed Cabdulle Xasan xilligiisii in arday laga daadiyey oo taariikh gaara leh. Oo waxaa ka mid ah Sirgo iyo Goodirood oo iyaguna iyadoo silsiladan inta deegaankana aad macdantu ay hodan ugu tahay, buurtaa la yidhaahdo halkaa ka muuqata fiiqeediyo Sirgo iyo taa Goodirood oo iyaguna dahab fadhiya. Waxaa ka mid ah aasaarta qadiimiga ah ee xabaalaha oo sida la sheegay 400 oo sannadood ama 300 oo sannadood dadkii lagu aasay xabaaladoodu calaamad gaara leeyihiin ay halka ku yaalliin. Waxaa Ilaahay isugu qoofalay dhuldaaqsimeed, dhulbeereed, dhulmacdaneed, dhul in loo soo daawasho tago ay mudan tahay. Waxaanu caalamka tusaynaa oo u sheegaynaa oo deegaamada aan dariskana lahayo kuwa caalamkaba tusaynaa dhulkani inuu yahay dhul ajaanib iyo Soomaali ciddii waxa weeye iman karaysa ee dalxiis u imanaysa ee dahab macdan iyo dahab u imanaysa, uu yahay dhul lagu soo dhowaynayo, security ahaan ammaankeedu uu sugan yahay, dhaqan ahaan dadkeedii waxgaradka ay joogaan, maamul ahaan dhisan oo waxa weeye nidaam iyo kala dambayn leh.
Anigoo magacaygu yahay Carab Cabdi Yuusuf, ceelkan Faqaayub haddaan taariikhdiisa aan ka bixiyo waxoogaa taariikh gaaban yar dul maro. Anigu intii aan garatay horta ceelashu meesha waa ahaayeen, waana naga horreeyeen. Ceelo la isticmaalo oo geelashu ku cabbaan oo dadku cabbo oo waaba yaryara baa nagu garaadsaday. Marka waxay dowladdii Aadan Cadde anigu xilligan garaadsaday ilaa 5 sano markii la joogay ayuu Siyaad Barrena qabsaday. Markii intaa aan ka soo gudbo, magaalada markii hore dhuuxay ahayd. Dhuuxa markii laga soo saaray waa la soo ambaqaaday, meel dhex oo yar bay degto halkaa taangiga hareerihiisa waa laga soo guuray. 68-kii meelaha ayaa magaalada rasmi loo degay. Markii halkaa la degay waxaa dhacday adigu marxalado badan bay soo martay. Food khasaare sanadka la odhan jiray ayay ahayd. Markii dambe waqti Siyaad Barre ninkii Cabdirashiid la odhan jiray baa qabsaday. Cabdirashiid waxaa markii la dilay waxaa ka dambeeyey Aadan Caddu isagoo ka qabsaday. Markuu bilo yar joogay ilaa 6 bilood ilaa 7 bilood ayaa la dilay ninkii la odhan jiray Cabdirashiid. Waxaa ku wareegay Siyaad Barraa inan ku qabsaday xukun military. Ilaa iyo waxaa haystay 21 sano. Magaaladu dhacdadeeda haddaan idin xasuusiyo ama sida loo adeegsan yahay, Golis, buurta dheere Golis la yidhaahdo dadban koonfurteeda ayay dhacdaa. Burco waxay u jirtaa 95 kilomitir.
Qarniyo badan baa la deganaa. Waxaad ka garanaysaa asaaraha yaalla, qarniyaba qarniya ugu dambeeyeen, ilaa oramadoodii baa raadkeeda yaalla. Sheekh Ayuub baa jooga, yaa yaallo, qabrigiisi yahay. Haddaba marka kuwa hore la dhaafo, qarniyadaa hore ee tegey marka la dhaafo, intii ay magaaladu ahayd mar waxay ahayd ceel laga cabo, marna waxay ahayd magaalo. Intay ahayd ceel laga cabana ku dar taariikhdaa hore. Intay magaalada ahayd 1960kii, markaynu xaqiiqo ka hadlayno, intaasay magaalo ahayd. Ilaa 7 sano gudahay ahayd oo magaaladu ay gudahay ahayd ceelasha. Sidaan filayo anigu maalintii aabbahay soo guuray ee cariishkaa guudka u soo guuray ee uu ka iibsaday ninkii la odhan jiray Cabdalle ee Sambuur, wax yar baan ku garanaya, si yar baan u garanaya. Waxay ahayd markii dambe aan taariikhda dib u raacay 67kii, 67kii bay, 7daa sano xaggaasaa la joogay. Haa, 68kii waxaan u malaynayaa inay food khasaare ahayd. Food khasaare wuxuu ka dhacay guudka. Laba cariish baa markaa ahaa, kaa aabbahay Xaaji Roble Cartan oo markii dambe hayd noqon doona, haydkii labaad noqon doona, iyo cariishkii Axmed Ayaale Saleemaan, haa, oo lagu galay kafoodka lagu galay ahaa. Haa, muddaa halkaa la deganaa. Marka muddadaa la deganaa magaalay noqotay, waa la soo degay. Haydhkii ugu horreeyey waxaa ka noqday Cabdilaahi Goodir Ciise. Haa, mudduu hayey, sanad buu hayey, muddo mahayna wuxuu hayey sanad. Markii dambe adigu waxaa qabatay xisaabi xilmare, Cabdilaahi waa la xidhay. Haydhkii labaad waxaa noqday aabbahay, Ilaahay u naxariiso, isagii wuxuu ummadda Nebi Maxamed ahe, Xaaji Rooble Cartan. Hahey, dabadeedna magaaladii sidii buu haydhka ku noqotay, way hagaagtay, way soo korodhay. 73kii ololihii reer miiga ayaa noogu yimi. Waxaa kaloo ka soo horreeyey ololaha reer miiga berigii dabadheer soo gilgilaasaysa bay ahaydoo madaxweyne ku-xigeenkii Soomaaliya Ismaaciil Cali Abakor oo wafda wataba halka noogu yimi. Haa, anigu inan yar baan haayo, waa garanaya halkaa uu uga sheedinaya haddii Eebbe idankeeda leeyahay khudbadaha, aad baan u garanaya oo sii xasuusanay. Markii dambena waxaa noogu yimi ololihii horumarinta reer miyiga. Raggii ololaha farta Soomaaliga dhigaya waxaa ka mid ahaa Macallin Ciise Abakor, waxaa ka mid ahaa bara saabka imika gobolka Togdheer, haahe, ina Cabdilaahi bin yaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa nina Suldaan Cali aan u malinaya Yuusuf Kalool. Kuwaasay ahaayeen raggii af Soomaaliga loo qoray ee loo halkaa looga bilaabay baan ka mid ahaa. Ha, markii horena malxamad baan kaga jiray meesha. Kadib markii dambe abaartii dabadheer dhacday ee dadka la raray ayaa dadkii baaqigii aan gargaarka qabanin waa soo degeen, dadkalena waa soo degeen. Markaasay noqotay magaalo weyn. 75kii waxay ka mid noqotay saddexdii samdhistari ee gobolka Togdheer ka tirsanaan jiray oo ahaa Duruqsi, Balidhiig iyo Faqaayuub. Markaa waxay xukumi jirtay wax alaale wixii gobollada oo dhan, Faqaayuub bay xukumi jirtay. Adigu sidaasay magaalo weyn ku noqotay, sidaasaa dagaalkii ku dhacay, sidaasaa haddii baydanka markaana saldhiggii qaybta 15aad bay noqotay. Weligeedba waa soo jirtay, weligeedba waa soo kobcaysay. Haa, taariikhdeedii markii dambena aabbahay dhintana walaalkay baa haydh ka noqday. Waxaan u malaynayaa waqtigaa haydhka isna loo doortay 1995kii, haahey, bay ahayd markaas. Ha, waxaa kaloo halkan ku dhinto joogi jiray markii dambe ku dhintay Suldaan Cali Muuse ayaa isna halkan joogi jiray, oo nin afarkan lahaayo iminka qabrigiisa halkan ina kaga beegan yahay. Markii dambena waxaa lagu caleesanay Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse Yuusuf yaa lagu caleema saaray. Dad badan baa isugu yimi, Habar Jeclaba waa isugu timi. Adigu magaalada Faqaayuub taariikhdeeda intaan ka xusayo waa intaa. Markii dambe waxaa loo magacaabay degmo 2015kii baa degmada loo magacaabay filaya.
Waxaan ahay guddoomiyihii degmada Faqaayuub, Cismaan Diiriye Ducaale. Waxay degmadu jirtay, sidaan ka sheeka qaatay, muddo noqonaysa 2 qarni. Dowladihii kala dandambeeyey dhammaan ilaa Ingiriis iyo maamuladii ka horreeyey, Soomaaliyadii ilaa Somaliland oo hadda ay ka tirsan tahay degmadu, gobolka Togdheer bay ka tirsan tahay. Intaas way jirtay degmadu, waa intaan ka sheeka qaatay. Waxa degmadanu waxa ku aasan iminka oo deganaa Suldaan Cali Muuse oo ku dhintay oo hadda ku aasan Oo ah suldaankii Habar Jeclo ee xilliga badan ilaa 50-ka sano iyo inta ka badan suldaanka ahaa. Waa meeshii lagu caleemo saaray inankiisii oo Suldaan Cabdilaahi ah oo hadda sandaladda haya, oo isaguna iminka waqti dheer hayay. Degmadanu waa degmo Ilaahay khayraad ku manaystay oo macdanta laga guro oo leh shidaal oo khayraadka Ilaahay siiyey inta ugu badan ay ku jirto. Waa degmo cagaaran oo marka aad eegto buuraha iyo dhirta iyo meelaha, ma garanaysaa, marka juqraafiga la eego aad iyo aad u qiimo badan oo ah degmo cagaaran oo ay ku badan yihiin goobaha dalxiisku. Waxay ku taallaa silsiladda Golis. Marka meelaha ay, ma garanaysaa, dalku silsiladda Golis bay ku taallaa. Waa degmo u dhow, dhinacna ku haysa Saaxil, gobolka Saaxil, dhinac ku haysa gobolka Saraar, kana tirsan gobolka Togdheer. Marka aad aragto waktiyada, ma garanaysaa, cimilada waa qabow oo ma kulula. Jawigeedu waa jawi qabow oo waa jawiga ugu macaan marka loo eego goobaha Somaliland. Waa degmo aada iyo aad baaxad u leh oo jido tuulooyin fara badan ama aag badan ay xukunta oo aada u fac weyn. Waa degmo markaad run ahaantii aragto xoolaha geel iyo ari ay ku badan yihiin. Waa degmo togag fara badan leh oo marka roobabku da'aan aad aada iyo aad aada u daawanayso quruxda sida durdurada u soconayaan iyo haddii alayo qaabka Ilaahay ugu talagalay u sameeyey. Waa degmo aada iyo aada ugu habboon. Inaha aan kolleyto aan ka garanayaa waa meelahaas weeyaan. Waxa ay ku habboon tahay marka loo eego togaga, marka loo eego farabadidooda ama loo eego dhirta Ilaahay ku beeray ee weliba galoolka ah, waa dhirta ugu qiimaha badan leh dhirta dhulkeena ku taalla. Waxay u badan tahay kaymo oo bannaankeedu wuu yaryahay oo wakhtiyada raxmaadku da'ayaan waa meelaha ku habboon ee ay culimada saadaasha hawadu aada iyo aad ay uga warbixiso sida ay u soo jiidan karaan raxmadda iyo daruuraha. Inaha aan waa meel ku habboon inay noqoto degmo doorasho oo degmooyinka yaryar ee Somaliland ka jira ka fac weyn kuna qurux badan ama u baahan inay ka mid noqoto degmo doorashooyinka dalka Somaliland ka jira. Waanan codsanayaa in laga dhigo degmo doorasho degmada Fiqi Ayuub, waayo waxay kaga duwan tahay kuwa kale. Waa degmo wax soo saar oo ama macdanteedu badan tahay ama hadda dowladda dhaqaalo fara badani ka soo galo. Aanan rajaynayno macdanintaa ka badan ama shidaal in ay sarka iyo cod fara badan ay leedahay. Sidaa darteed inahan ka xusuusanahay waa inahaas. Tala bixintana waxaan leeyahay inay ka noqoto degmooyinka ka mid noqoto degmo doorashooyinka ayaan ku rajo weynahay in laga dhigo. Waxaan uga baxayaa intaas waayeelka kale ee halkan ila jooga inay kelmadahooga ka dhiibtaan. Xaaladda ammaanka degmada waxaa ku nool ajaanab baa ka shaqeeya iminka.
China weeye niman ka shaqeeya, macdan bay ka qodaan, macdanta leeyo jeerka ayay ka qodaan. Waxay ku joogaan amni bay ku joogaan. Dee marka la eego duruufaha, maaha meel la mid ah degmooyinka kale ama dee gobolladaba. Marka la eego, dee waa meel dad iyo u fara badan oo cid walba leh, caddaan iyo madowba ay ku nool yihiin. Runtii waxa aan ku wax lagu faano, Ilaahay nabadgelyo iyo wanaag ayaa mid waliba ku seexdaa. Xagga amniga markaa waa ku wanaagsan tahayoo dee belayskiina wuu joogaa, dadkuna waa dad ku filan oo u bisil waayo aragnimada iyo ilbaxnimada in ay ilaashan karaan ama haddii alle ay la noolaan karaan cid kasta oo caddaan iyo madowah oo goobahan timaada. Waxaan leeyahay ha yimaadaan dalxiisayaashu. Waxaanu ka samayn doonaa goobo aada u muhiima oo indhaha soo jiida bini aadanka.
Horta marka ugu horeysa, degmadu inta xog laga hayo ama raggii ka sheekeeyey aanu aragnay, laba qarni iyo qalalax bay maraysaa. De qarni dhowdhow annagaba joogno, 80 iyo 70 marayna. Raggaa hore naga horreeyey ee ka warramayna iyana qarni bay naga horreeyeen. Magaaladu dhowr jeer bay isbedbedeshay. Waktigii hore ceel laga cabaabay ahayd, ceel xoolashu ka cabaabay ahayd. Waxay ahayd magaalo yar. Anigu iyadoo saddex waabood ilaa afar waabooda baan garanayaa, oo aanay halkan ay hadeer tahay daaftaa baan garanayaa. Geelashuna saraar godan oo geel ilaa daad geela jooga oo ceelkaa ka cabo oo ka fulow, oo maalintii ugu yaraan 1000 halaad ay ka baxdo ayaan garanayaa. Marka waxa weeye magaaladu waktigaa gudaha ay daaftay ahayd, xaggaa dhuuxaasii rogana daaftay ahayd. May weyneyn. Dad wanaagsan oo akhlaaq badan, karaamo badan, xishood badan ayaa ku noolaa. Buurta waa la tuhunsanaa waktigaa in khayraad ku jiro ama macdani ku jirto ama dhagaxa jarkii uu ku jiro, laakiin dadku waktigaa uma heelanayno. Dad xoolo dhaqato, xoolo badan laba bederka laguma soo badan, wax yar baa bederka joogay. Laakiin ilaa waktigan waa la dareensanaa labadaa qarni iyo qalalaxda ah khayraadka buurta ku jira. Hadduu yahay dahab, dheeman baa ku jirta, dahab baa ku jira, jadh baa ku jira, noocyo kaloo xadiida baa ku jira, waa la dareensanaa. Khayraadka buurtu caynkaa weeyaan. Waxa weeye ilaa waktigaa anigu aan garanayo, marba marxalad bay soo joogtay. Waktigaa ay saddexda afarta tuulo ahayd baan garanayaa. Wakti ay ka soo korodhay oo ay maayra yeelatay ayaa ka dambeeyey, wax yar ka dambeeyey oo Cabdillaahi Goodini la odhan jiray iyo Xaaji Rooble iyo ay isu bedeleen ayaa ka dambeysay. Waxaa ka dambeeyey raggaa sheegay maayirada ahaa in laga furay dhulkii raashinka loo dhigayay dadweynaha. Waxyaabahaas oo dhan baas ay soo martay. Waxay soo socotoba degmadaasi ilaa iyo intii Somaliland ay xukunka dalka la soo wareegtay ee lagala soo wareegay ninkii la odhan jiray Faqash, ayay horta degmadu degmo asliya oo la qaadan karo oo caalamiya noqotay. Waxaanay maanta istaahil tahay degmo doorasho way ka tagtay inay ee noqoto ee shanta maala dunyaale iyo macdantii bay xambaarsan tahay. Waxay xambaarsan tahay geelii, waxay xambaarsan tahay fardihii, waxay xambaarsan tahay idihii iyo riyihii, waxay xambaarsan tahay dameerihii oo dee maxaa kaa galaya. Shantuba way ku noolyihiin, waa joogaan. Ko macdantii baa u dheer oo halkaa haddii la idinkay maanta la guranaya oo aan cid allaale cid la iska hortaagan jirin, cid weliba maanta ku jirta reer Somaliland, reer aan laga helin. Kuwa Salaxda joogaa ayaa qaar halka ka shaqeeyaan, kuwa Balligooda joogaa halka qaar ka shaqeeyaan. Yacni amnigeeda intaasaa kaaga filan. Waxa la yidhaha duul hebel iyo waxa la yidhaha reer hebel ma jirta. Ay buurtaa waxaa socda nimankaa Chiniiska ah, buurta figteeda ay ku leeyihiin degaan, kama baqaan, cidi kama sheegato. Hadday baqayaan uma hoydeen ee maayirka iman lahaayeen, bileysna sii odhan lahaayeen, war miyay ku yimaadeen? Weligaa maad arkin. Halkaasay ku nool yihiin. Amnigeedana intaasaa idinkaga filan. Sidaa laydin sheegay, degma doorasho xaq bay waa buuxisay, koranka waa buuxisay.
Waxsay style tahay in laga dhigo e oo degmadu e noqotay, waana e weeyaan haddii xaqeeda la marinayo. Dowladda waxu leenahay degmadu waa e, eedaha laga dhigo, ha loo soo degdego. Cid allaale iyo ciddii excavation ku samaysa, eegaysa ee baadhaysa u imanaysana waa raalli baa laga, waa imanaysa inay qaadi karta in kaleeto. Labadaa qarni iyo qalalaxdaana dheer intay doontaba ha noqotee, annagu xogtooda way haynaadoo waa meesha aan mar qura dagaal ka dhici ilaa muddadaa dadkaa ku wada nooli ay si salmiya caadi uga wada cabayeen ceelka, xoolaa wada maamulanayeen, geela u dhaqanayeen, talada wada wadaagayeen, nabadgelyada ilaashanayeen. Ma jirto laba qarni iyo qalalax meel intaas oo ummad isugu timi. Waa xarun ka dhaxaysa Habar Jeclo oo dhan. Marka hore deegaanka waa deegaan Habar Jeclo, Somaliland oo dhan bay maanta ka dhaxaysaa, cid waliba ka joogtahay oo lagu soo dhaweynaya. Suldaan Cali Xaaji Muuse ayaa ku dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, naxariis janna Ilaahay geeyo. Waa la isugu yimi intii daniinaysana Somaliland waa isugu timi, cid waliba halkaa lagu aasay. Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali sidii maayirku sheegay ayaa isna lagu calima saaray.